أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب خاتم الفضة. Haadaa midkani baabu khaatami alfidati, faraatigii fidaha ayuu u baab yahay. Imaamku raximahu llahu tacaala halkan wuxuu uga hadlay axaadiistii ku soo aroortay inuu nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi faraatiga fidada ah uu isticmaalay, nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu u banneeyey ummaddiisa inay isticmaalaan faraatiga fidada ah, dahabkana uu xarimay oo ragga uu ka xarimay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثanaa Yuusuf bnu Muusa, huwa alkuufi, wa huwa min afraadi alimaam Albukhaari, waa shuyuukhda uu la gooni noqday imaamu Albukhaari riwaayada xadiiska uu ka wariyey. Qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata alkuufi qaala xadaثana Cubaydullahi walcumari can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama ittakhada khaataman, faraati ayuu samaystay, faraatigaasoo min dahabin, dahab ah, aw amase fidatin, fida ah. Wa jacala fasahu fasa alkhaatami, faraatigaas faskiisana wuxuu ka yeelay mima ayoladii kii ayuu faska ka dhigay yelii huwa maaguba la xiriira kafahu, nabiga calacashiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiska horaanu u soo qaadanay, waaba xadiiskii noogu dambeeyey casharkeennii hore. Casharkeennii hore xadiiska noogu dambeeyey oo ahaa sida sheekhuba uu samayn jiray, maa min icaadatin ilaa walahaa faa'ida, yacni rijaasha isnaadka unbuu bedelay sheekha sida caadadiisuba ahaan jirtay. Wa naqasha rasuulku sala allahu calayh wasalam fiihi fi lkhaatam, wuxuu ku dhex qoray Muxammadun rasuulullah ayuu nabigu ku qoray sala allahu calayh wasalam. Fatakhada annaasu, dadku waxay samaysteen midlahu midla khaatami rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, faraatigii nabigu uu samaystay sala allahu calayh wasalam mid la mid ah ayay samaysteen oo midkii dahabka ahaa. Falamaa ra'aahum, markuu nabigu arkay sala allahu calayh wasalam dadkii qad itakhaduuhaa, xaal ay samaysteen, yacni faraatigii dahabka ahaa ay samaysteen, ramaa, wuu tuuray rasuulku sala allahu calayh wasalam bihi bilkhaatami min adahabi, faraatigii dahabka ahaa waa iska tuuray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa qaala rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa albasuhu, dahabkaas ma labisanayo abadan, weligay ma labisanayo. Uma itakhada rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu samaystay khaataman min fida, waana maxalu shaahidka Bukhaari, baabu khaatami alfida markuu ku leeyahay. Dahabkii markuu xarimay ka bacdi rasuulku sala allahu alayh wasalam faraati fidaahuu samaystay. Fatakhada annaasu, dadku waxay samaysteen khawaatiima alfidati, faraatiyaalkii fidada ahaa ayay dadku uga daysadeen rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala bnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: falabisa alkhaatama. Ashani waxa weeye waa alcahdiya dikriya, alcahdiya dikriya. Falabisa alkhaatama, khaatamkii hadda aanu soo xusnay, oo khaatamka aan soo xusnay muxuu ahaa? Khaatan min fida, waa khaatamu rasuulillaah sala allahu alayh wasalam. Faraatigii nabigoo fidada ka samaysnaayo hadda aanu soo sheegnay, faraatigii naftiisa waxaa labistay bacda annebiyi, nabiga ka bacdi sala allahu alayh wasalam, Abubakrin. Rasuulkeena sala allahu alay wasalam markuu uu geeriyooday waxaa faraatigiisii naftiisii gashaday sayiduna Abubakr, wa huwa khaliifatu lmuslimiin fii daka alcahdi, isagaa khaliifada ahaa wakhtiga Abubakar. Uma markaa ka bacdi sayiduna Abubakar khilaafadiisii ka bacdi waxaa faraatigii nabiga sala allahu alيh wasalam waxaa xirtay Cumaru, sayiduna Cumaru. Uma markaa ka bacdi Cuthmaan ayaa faraatigii nabiga sala allahu alيh wasalam haddana labistay, xataa waqaca, ilaa faraatigii uu dhacay min Cuthmaana, Sayid Cuthmaan xaggiisa uu ka dhacay faraatigii rasuulku sala allahu alيh wasalam, fii bi'ri cariisin, ceelkii Ariise la dhihi jiray ayuu ku dhex dhacay faraatigii rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Culimmadu waxay leeyihiin markaasaa waxaa bilaabatay fitantii sayidina Cuthmaan markii faraatigii nabigu uu ka lumay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Markaasaa waxaa furmay abwaabu alfitan ayaa dowladdii sayidina Cuthmaan ku furantay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata walqacnabi can Malikin can Cabdillahi bni Dinaari almadani can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu ajiray yalbasu khaataman min dahabin, faraati dahab uu labisan jiray. Fanabadahu, waa iska tuuray faraatigii dahabka ahaa. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: laa albasuhu abadan. Fanabada annaasu khawaatiimahum.
Iyaguna dadkii faraatiyaalkoodii dahabka ahaa ayay tuurtuureen. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Yaxya bnu Bukayrin, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr huwa almisri, qaala xadathana Leyth bnu Sacdin almisriy can Yunus bni Yaziid Leyli can ibni Shihaabi Zuhri qaal: xadathanii Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu annahu Anas ra'aa wuxuu arkay fii yaddi rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam gacantiisii wuxuu ku arkay khaataman faraati, faraatigaasoo min wariqin ee fida ah, yowman maalinuu ku arkay, yoomkaasoo waaxidan keligiisa. Uma markaa kabacdi ina annaasa dadkii isdanacuu waxay samaysteen alkhawaatiima, faraatiyaal ayay samaysteen, walabisuuhaa, faraatiyaalkaasoo min wariqin ee fida ah, walabisuuhaa ay alkhawaatim min wariqin, faraatiyaalkaa fidada ahay dadku labisteen. Fadaraxa rasuulullah, rasuulka Ilaahay waa iska tuuray sala allahu alayh wasalam khaatamahu, faraatigiisii. Faraatiga uu tuuray maxaa loola jeedaa? Ay khaatamahu min dahabin, yacni waxaa laga fahmi dahabkaas riwaayaati saabiqa, waxaa laga fahmi damiirku inuu dahab yahay riwaayaatu saabiqa laga fahmi. Maxaa yeelay riwaayadan hadda nabigeena sala allahu alيh wasalam faraati fidaahuu samaystay, haddana lama dhihi karo fadaraxa rasuulullaahi khaatamahu, faraatigii fidadaahuu tuuray, suurtagal ma lanno fidada nabigu waaba laazimaba, ma uusan tuurin rasuulku sala allahu alيh wasalam. Marka waxaan u soo qadaraynaa sida Ismaaciili uu ku xalliyey, yacni hadal dheera xadiiskan ku jira, xaafidkana uu kuu sheegi, awjuh fara badana lagu xalliyey, awjuh fara badan. Hadda waxaan qabanaynaa xalligii Ismaaciili asagu uu ku xalliyey ayaan qabanaynaa. Fadaraxa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam khaatamahu min dahabin, faraatigii dahabkaahuu tuuray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fadaraxa annaasu khawaatiimahum muwaafaqatan liriwaayaati saabiqa. Saas waxaa loogu xalinay si riwaayaadka saabiqada riwaayadu ay iswaafaqaan, ilaa riwaayaadkii saabiqadu waxay noo sheegayeen waxa nabigu tuuray dadkuna ay tuureen wuxuu ahaa faraatigii dahabka ahaa, faraatigii dahabka ahaa. Taabacahu Yunus. Yunus waxaa xadiiska ku waafaqay Ibraahim bnu Sacd alladii yantasib ila Cabdiraxman bn Cawf, wa Ziyaadna waa ku waafaqay, Ziyaad bnu Sacdin ibnu Ibraahim, wa Shucaybna waa ku waafaqay, Shucayb ibn Abi Xamsat can Zuhriyi, Zuhri dhammaantood ka wariyeen waa Zuhri. Qaala alimaam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala bnu Musaafirin, isna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bnu Khaalid ibnu Musaafir, Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir huwa almisriyu, can Zuhriy asna wuxuu ka wariyey: araa waxaan arkayay khaataman faraati, faraatigaasoo min wariqin ee fida ah, inuu Anas yidhi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu fasi lkhaatami, baabu mashruuciyati fasi lkhaatami, faraatiga faskiisii, faskaas jidayntiisii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu jideeyey waxaa ka mid a faraatiga oo fidada qofku markuu samaysanayo oo nabiga uu ku raacayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa inuu fas u yeelo. Faska waxa weye meesha yaroo koobaabinta ahoo kore oo faraatiga korkiisa saaran, kaasaa waxaa la yidhaha fas. Faskaas waa lahaa jiray faraatiga nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Cabdaan, Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata Almarwazi, qala akhbarana Yaziid bnu Surayc huwa albasriyu, qala akhbarana Xumayd, Xumayd Dawiil, qaala su'ila Anasuna la weydiiyey: hal ittakhada الnabiyu sala allahu alيh wasalam khaataman, nabigu faraati ma samaysta? Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: akhara rasuulku sala allahu alيh wasalam leylatan, habeenu wuxuu dib u dhigay salaata alcishaa ilaa shadri leyl, ilaa habeenka niskiisa laga gaaro ayuu habeen habeenada ka mida salaaddii cishaha dib u dhigay. Uma aqbala calayna biwajhihi, wuuna soo qaabilay rasuulku sala allahu alay wasalam, wejigiisii ayuu nagu soo qaabilay. Fakaannii waaba anigu anduru fiirinaya ilaa wabiisi khaatamihi, nabiga faraatigiisii sala allahu alayh wasalam, faraatigii birbiriqiisii, faraatigii nabigoo dhaldhalaalaya oo birbirqaya, ilaa waa fidluu ka samaysan yahaye, ayaad mooddaa inaan fiirinayo. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam markuuna wacdinayo wuxuu yidhi, uu salaadda ka baxuu nagu soo jeestay: ina annaasa qad sallow, dadkii horay u dukadeen salaaddii cishaha intaad adinku sugayseen, cishuhu markuu galayba dadaa iska tukaduu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wanaamu waana iska hurdeen oo dadka waa iska jiifteenoo guryahoodna iska aadeen. Wa innakum adinka intiinan isugaysay ilaa intaas cishaha ila sugaysay, lam tasaaluu kama adnaan zuulin fii salaatin, salaad inaad ku dhex jirtaan, maa muddadii intadartumuuha, salaadda aad sugayseen, intaad salaadda aad u xayirnaydeen darteed oo salaadduba idin xayiraysay oo inaad cishaha ila tukataan aad isugayseen, ajirkii salaadda idin socday. Rasuulku yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq, Isxaaq bnu Ibraahim Almarwazi, qaala akhbarana Muctamir, Muctamir ibnu Sulaymaan ula jeedaahe, qaala samictu Xumaydan yuxadiثu can Anasin ana nabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh kaana khaatamuhu min fidatin wa kaana fasuhu Minhu min nawci alfida. Waa maxalushaahidka Bukhaari intaasuu ka wataa. Nabiga faraatigiisu wuxuu ka ahaaday sala allahu alay wasalam min fidatin, fiduu ka ahaaday. Wa kaana fasuhu fasu khaatami rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalama faraatigiisa faraaskaa faskiisuna minhu min nawci alfidati, faska naftiisa nooc fidaahu ahaa. Faska kor saaran, faraatiga korkiisa saaranna fiduu ahaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: wa qaala Yaxya bnu Ayuub huwa almisriyu qaala xadathanii Xumaydun asaabiq fi lisnaad samica Xumaydku Anasan. Samicadaasuu ka rabaa. Riwaayaadkii hore samaaca ma lahayn. Xumayd riwaayaadkii hore Anas wuxuu uga qaadayey, riwaayadii hore ancanuu uga qaadayo. Qaala samictu Xumaydan yuxadiثu can Anasin, can Anasin uu ahaa. Xadathanii Xumaydun samica, wuxuu maqlay Xumaydku Anasan can الnabiy sala allahu wasalam, samaacasuu ka rabaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu khaatami alxadiidi. Haadaa midkani baabu jawaazi khaatami alxadiidi, faraatiga birta ah bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay. Inkastoo nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh faraatiga uu qaadan jiray uu fidlo ka samaysnaa, haddana waa iska bannaan tahay bir in laga samaysto. Bir in laga samaystana faraatiga waa iska bannaan tahay, laakiin faraatiga nabigeennu sala allahu calayhi wasalam fiduu ahaan jiray. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi qaala xadaثna Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim can abiihi Abi Xaazim annahu, Abi Xaasimku waa Salamata markaas ilaa Sahla soo socdee, Abi Xaasimku Salamata ibnu Dinaar, annahu Salamuhu samica wuxuu maqlay Sahlan yaquul: jaa'at imra'atun, haweenaya, ila nabiyi u timid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaalad, markaasay haweenaydii waxay tihi: ji'tu, waan imid, ahabu xaal nafsi, nafteyda aan kuu hibaynayo. Faqaama rasuulku sala allahu alay wasalam waa istaagay dawiilan wakhtan uu taagnaa wakhtigaasuu dawiilan dheer. Fa nadara, waa fiiriyey islaantii, wasawaba, kor ayuu u fiiriyey islaantii rasuulku sala allahu alay wasalam. Falamaa daala muqaamuhaa, islaanta nagaashiyaheedii markuu dheeraado, muddo meeshii ay iska taagneed, faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: zawajniiha, rasuulka ilaahi aniga igu nikaaxay islaanta, in lam yakun laka adiga bihaa islaanta xaajatun, wax dana haddaysan kaaga sugnaanin aniga igu nikaaxi. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: cindaka agtaada shayun shay ma ahade, shaygaasoo tusdiquhaa islaanta aad mahar uga dhigaysid oo mahar aad u siinaysid? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa, waxba ma hayo rasuulka ilaahi. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: undur, baloorooda wax soo fiirfiiri odoo tag. Fadahaba ninkii waa tegey, uma rajac, waa soo laabtay. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaa, in wajadtu maa wajadtu shay-an, waxba soomaanan helin. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: idhab faltamis, wax soo raadi, walow khaataman min xadiidin, faraati biraba Allah ka dhigo. Waa maxalushaahidka sheekhaw, faraatiga birta ah inuu nabigu sala allahu wasalam alay saxaabada uu dhihi jiray: haddaadan heli karin faraati dahaba iyo haddaadan gabadha aadan siin karin, war bir xataa u soo raadi, ha labisato faraati bira. Marka inuu bannaan yahay nabiguna uu jideeyey sala allahu alay wasalam taasuu kuugu sheego. Fadahaba ninkii waa tegey, uma rajaca, markaasuu soo laabtay. Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa wallaahi walaa khaatam walaa wajadtu khaataman min xadiid, faraati bira xataa sooma helin rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Wa calayhi, ninka dushiisana isaarun, macawis ayaa ahaaday. Maa calayhi calaa rajuli, ninka dushiisa ridaa'un, go' ma ahaanin. Kor xataa waa ka qaawnaa, kor xataa waa ka qaawnaayo, go' ma uusan haysanoo hoos kaliyu macawis ka xirnaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: usdiquhaa, waxaan mahar uga dhigay rasuulka ilaahay isaari, macawisteydaan u mahar seenaaw, halka macawis hadda xihan yahay. Fa qaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: isaaruka, macawistaada, in labisathu, isaarka gabadhu hadday labisto, macawistan hadday iyadu labisato, lam yakun calayka, dushaada ma ahaanayo, minhu min alizaari shay-un ma ahaanayo. Maxaad labisanayo iyada hadday kaa qaadato? Wa in labista, adigu haddaad labisato isaarkana, lam yakun ma ahaanayo calayha, islaanta dusheeda, minhu min alizaari, isaarka xaggiisa shay-un kama ahaanayo. Adigu haddaad labisatana gabadhii maxaad siin? Fatanaxa rajulu, ninkii markaasuu fogaaday, wajalasa, markaasuu meel iska fadhiistay majliskii intuu ka fogaaday. Fa ra'aahu nabiyu, nabiga arkay sala allahu alيh wasalam ninkii muweliyan xaaluu sii jeestay. Fa amara bihi biducaa'ihi, u yeeriddiisii ayuu amray rasuulku sala allahu alay wasalam in loo yeero. Fa duciya, ninkii waa loo yeeray. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa maxaybaa macaka micigaaga ahadoo min alqur'aani, wal qur'aanka wax ma ka xifdisan tahay? Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: suuratu kada wa kada, suuradda saas iyo sidaas ah ayaan xifdisanahay rasuulka ilaahay. Lisuwarin, ashaara lisuwarin uu ishaaray ninku, suwartaasoo caddahaa ninku uu tiriyey, dhowr suuradooduu nabiga u soo tiriyey sala allahu alay wasalam uu xifdisan yahayu. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qad mallaktukahaa. Riwaayada macnaheeda horena waan soo marnay in yani riwaayaad kale ay jiraan ankaxtukahaa oo taa lagu awilayo, lafdu tankiix ayaa soo arooray. Qad mallaktukahaa, gabadhii waa kugu milki siiyey, bimaa shay aan kugu milki siiyey, shaygaasoo macaka micigaaga ahaaday oo min alqur'aani, qur'aankii ah. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu naqshi alkhaatami. Hada midkani baabu mashruuciyati naqshi alkhaatami, faraatiga qoriddiisii, qoriddaas jidayntiisii ayuu u baab yahay.
Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay faraatiga in wax lagu qoro, asmaada Ilaahay, adkaarta, waxyaalo maaragtaahay wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanayo in faraatiga lagu qoro ayuu nabigeenu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثanaa Cabdulaclaa ibnu Xamaad, Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa ma aha sheekh iyo waxaa jira oo markaa isaga aabbihiisa isku magac ahaan jireen, in badan aan soo mari jirnay. Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa kaas loolama jeedo, Cabdulaclaa ibnu Xamaad. Maxaa yidhi? Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa waa markuu noqdo shaykhu shaykhi Albukhaari, shaykhu shaykhi Albukhaari markuu noqdo. Ama hadduu noqdo shaykhu Albukhaari Cabdulacluhu waa Cabdulaclaa ibnu Xamaad ayaa loola jeedaa markaas. Qaala xadaثanaa Yaziid bnu Zuraycin huwa albasriyu qaala xadaثanaa Saciid, Qataadu ka qaadaya, Saciid ibn Abi Caruba markaa ula jeeda, Saciid bn Abi Carubata can Qataada can Anas bni Malik radi allahu tacala anhu ana nabiy allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh araada rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu doonay yaktuba ilaa rahdin, inuu qoom uu wax u qoro, warqad uu u qoro, ow unaasin ama dad inuu warqad u qoro ayuu doonay, dadkaasoo min alacaajimi, cajamta ka mid a. Faqiila lahu, rasuulka sala allahu alيh wasalam waxaa lagu yidhi: innahum nimankan acaajimta ah ee gaalada ah laa yaqbaluuna kitaaban, kitaab ma aqbalaan, ilaa calayhi, kitaabka dushiisa xaal khaatamun, shaambad ay ahaatay mahane. Kitaabaan la shaambadaynin oo qofka ka socda la og yahaye masderka uu ka soo fulay aan la ogeyn ma akhriyaan mana aqbalaan. Fatakhada nabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu samaystay khaataman, faraati, faraatigaasoo min fidatin, fidaa, faraatigaasoo naqshuhu, qoraalkiisu Muxamedun rasuulullahi uu yahay sala allahu wasalam barka caleyh. Faraatigaasuu marka rasuulku sala allahu alay wasalam muluugta iyo boqorrada iyo markuu warqad u qoro, warqaddaasuu ku tiimbarayn jiray faraatigiisa, faraatiga ku tiimbarayn jiray. Qadaa la soo gelina, la daraa faraatiga, waa lagu tiimbaraynaa faraatiga. Maxaa soo baxaya? Muxamedun rasuulullah sala allahu wasalam barak. Yacni warqaddani waxay ka socotaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ka socotaa. Saasaa nabiga sala allahu alay wasalam faraatigiisii ku qornaan jiray. Muluugtii ka dambeeyey, boqorradii, yacni nimankii Cabaasiyiinta intooda badanna faraatigooda iyaga waxaa ugu qornaan jiray xasbi Allah. Wuxuuna adkaarta Ilaahay ka mid waa inaad ku qoratid xasbi Allah ayaa Cabaasiyiinta inta ugu badan faraatigooda ugu qornaan jiray. Xasbi Allahdaas iyagana khatmi u ahaa, wax ku shaambadayn jireen. Naqshuhu Muxamedun rasuulullah. Fakaannii waaba anigoo naadirun fiirinaya biwabiisi alkhaatami, faraatiga birbiriqiisii, aw bibasiisi alkhaatami, faraatiga birbiriqiisii waxaad mooddaa inaan hadda fiirinayo, faraatigaasoo fii isbaci الnebiy, nabiga fartiisa ku sugnaa sala allahu alيه wasalam, aw fii kafihi, nabiga calacashiisa ku sugnaa sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثanii Moxamed bnu Salaam huwa albikandi qala akhbarana Cabdullahi bnu Numayr huwa alhamdani can Cubaydillah huwa alcumari can Naafic can Ibni Cumar radi allahu tacala anhu qaal: ittakhada rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam khaataman min wariqin wa kaana fii yadihi, wa kaana khaatamkaa fidladaana fii yadihi, rasuulka gacantiisu ahaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma kaana faraatigii fidada ahaa bacdu bacda wafaati rasuuliillah, rasuulka Ilaahay geeridiisii kabacdi sala allahu alay wasalam, faraatigii nabigu wuxuu ahaaday fii yaddi Abi Bakr, gacantii Abi Bakar wey. Uma kaana faraatigii bacdu bacda wafaati Abi Bakr, sayidina Abubakr geeridiisii ka bacdi, fii yaddi Cumar uu ahaaday. Uma kaana faraatigii rasuulku sala allahu alay wasalam bacdu bacda wafaati Cumar fii yaddi Cuthmaan uu ahaaday. Uma waqaca, waa dhacay faraatigii bacdu bacda daalika, markaas ka bacdi wuxuu ku dhacay fii bi'ri Ariisin, ceelka Ariisuu ku dhacay. Naqshuhu naqshu khaatami rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam faraatigiisii qoraalka ku qornaa wuxuu ahaa Muxamedun rasuulullah. Marka in wax lagu qortuu sharciyeeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Muluugtii Cabaasiyiina xasbi allaha ugu badnaa, xasbi allahi ku qoran jira. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alkhaatami fi lkhinsari. Haadaa midkani baabu mashruuciyati alkhaatam, faraatiga jidayntiisii ayuu u baab yahay. Faraatigaas filkhinsarina lagu jideeyey, filkhinsari faryarayda in lagu jideeyey ayuu u baab yahay. Baabkan wuxuu sheekhu uga hadli doonaa nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka calayhi faraatiga wuxuu ku jideeyey faryarayda, halkaas faro faryarayda la yidhaaho, faryaраydaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam faraatigiisa inta badan taasay uga jiri jirtay nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Dadka qaar oo markaa nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku arkay faraha kale iyagoo faraati ku wata oo nabigu uu ka tuuran waa jirtaa, oo uu yidhi faraha kale ka daa ee faryarayda u bedelo. Oo xadiis waxaa jiray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Muslim iyo kuwii sheekhuna uu kuu sheegayo, wa kaannahu ashaara ilaa maa akhrajahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi min dariiqi Abi Burdata bni Abi Muusa can Caliyin qaal: nahaanii rasuulullahi, rasuulka alle waa iga reebay sala allahu alayh wasalam, an albasa khaatamii, faraatigayga inaan ku labisto, fii haadihi fartan iyo wa fii haadihi fartan, yacni asabaaba walwusdac. Oo dadka qaar uu nabigu u diidana riwaayaadka Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Waaba warinayaan inuu nabigu dad uu ku arkay faraatiga iyagoo sabaabada, fartaa sabaabada ay ugu jirto, qaarkood fardhexaadka farta la yidhaha wasdada ay ugu jirto, oo nabigu yidhi ka siib uu yidhi, oo nabigu ka reebay sala allahu alay wasalam. Fartaasuu nabigu suneeyey sala allahu alay wasalam faryarayda in markaa faraatiga laga labisto. Wasayaأtii waxaa iman doona bayaanu ayi lkhinsarayni, labada faryarey caddaynteeda, middii alyumnaa midda midigtaa miya awalyusra ama faryarayda bidixda miya uu kaana yalbasu alkhaatama fiihi bacda baabuu noo iman doonaa. Faryarayda ha noqotee faryarayda midigta miya nabigu sala allahu alay wasalam uu ka gashan jiray, mise midda bidixduu ka gashan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam? Waa noo iman doontaa taas, hal baab ka bacdi ayuu noo iman doontaa. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr almuqcadkii alqadariy almansuub ila alqadariya qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri qaala xadathana Cabdilcaziiz ibnu Sayb. Mar hadduu Anas ka qaaday, Cabdilcaziiz ibnu Sayb Albasri, can Anasi radi allahu tacala anhu qaal sanaca annabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu samaystay khaataman faraati. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas, wuxuu yidhi: ina anagu ittakhadnaa khaataman, faraati ayaan samaysanay. Maya, qaala rasuulku dheh, qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina anagu ittakhadnaa khaataman, faraati ayaan samaysanay, wa naqashnaa fiihi fi lkhaatam, faraatiga dhexdiisana waxaan ku qornay naqshanaan ku qornay qoraal. Falaa yanqush yuusan qorin calayhi calaa mithli naqshi, qoraalkayga qoraal la mida axadun axad yuusan ku qoranin uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Leannu naqshigaas nabiga sala allahu alay wasalam dowladaha iyo muluugtuu kula mucaamaloon jiray, waa shaambaddii dhammayd. Fa huwa fii maqaami khatmi alxukuuma, wuxuu la mid yahay mararka faraatiga uu diidan yahay nabigu sala allahu alay wasalam qoraalkiisoo kale in loo koobiyeeyo uu diidsan yahay, waa khatmu alxukuuma oo kale uu matelay xukuumadda ama dowladda shaambadeeduu matelay. Dowladda shaambadeeda haddaad koobiyeysato xafiiskaaga ama gurigaaga aad dhigato ka war, oo saxiixa wasiirka iyo saxiixa madaxweynaha iyo haddaad koobiyeysato asagoo kale aad wax ku timbarayso ka war, dowladda waa ku xiri, khataraad ku jirta. Waa musawar, musawar waa meesha Soomaalida aan u naqaan Cabdulshadayuu samaystaa la yidhaha qofkaas. Marka nabiga Cabdulshadayuu diidan yahay in yacni laga koobiyeysto isagiina. Markaas qofku Maxamedu rasuulullah intuu faraatigiisii ku dirto, markuu warqad qorayo uu ku timbaraysto yidhaha Maxamedu rasuulullah, xagee ka socotaa warqadda mastarkeeda? Ma qofkanay ka socotaa mise nabigay ka socotaa sala allahu aleyh wasalam? Xigmadaasuu nabigu diidanaa sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: falaa yanqush yuusan markaas qorin calayhi calaa mithli naqshi, qoraalkayga qoraal la mida axadun axad yuusan xasbiya allahu iyo laa xawla walaa quwata iyo bismi illahi raxmaan raxiim iyo adkaar kale ku samaystuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, laakiin qoraalkayga ka daysta, qoraalkayga ka daayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anasaa dhahayee, fa innii anigu la araa waxaan arkayey bariiqahu bariiqa khaatami rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam faraatigiisii, faraatigaa birbiriqiisii iyo hilhilaaciisii, fii khinsirihi, nabiga faryaraydiisaan ka dhex arkay. Waana maxalu shaahidka sheekha, khinsir faryarayda inuu ka labisan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: baabu itikhaadi alkhaatami liyukhtama bihi shayu ow liyuktaba bihi ilaa ahli alkitaabi wagayrihim. Haadaa midkanu baabu itikhaadi alkhaatam, baabu mashruuciyati itikhaadi alkhaatam, faraatiga samaysigiisii, samaysigaa jidayntiisii ayuu u baabya. Liyukhtama si loogu shaambadeysto bihi bilkhaatami faraatiga ashayu, shayga si shaambad looga dhigo, ow amase liyuktaba si loogu qoro bihi faraatigaas. Liyukhtama bihi faraatiga si loogu qoro waxaa loola jeedaa bimacnaa likhatmi alkitaab alladii yuktabu bihi, likhatmi alkitaab, kitaabka si loogu shaambadeeyo, alladii kitaabkaasoo yuktabu loo qorayo ilaa ahli alkitaab wagayrihim loo qorayo. Ta'wiilkaasaa meesha ku jira. Ow liyuktaba bihi ay likhatmi alkitaabi, kitaabka shaambadayntiisa in faraatiga loo samaysto, alladii kitaabkaasoo yuktabu loo qorayo ilaa ahlilkitaab loo qorayo, wagayrihim ahlulkitaabka kayrkoodna loo qorayo. Kitaabka markaa gaalada loo qorayo ama dadka kale oon gaalada ahayn loo qorayo si markaa loogu shaambadeeyo. Marka meesha liyukhtama bihi shayu ow liyuktaba bihi ilaa ahli lkitaab maxay kala noqonayaan? Waa min dikri alkhaasi bacda alcaami. Liyukhtama bihi shayu waa caam, wax walba in lagu shaambadeeyo faraatiga loo sameeyo. Ow liyuktaba bihi ilaa ahli lkitaab wagayrihimna waa khaas, oo muluugta iyo boqorrada iyo marka kutubta loo qorayo in lagu shaambadaysto. Faraatiga in habkaa loo samaysto nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu jideeyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Aadam bn Abi Yaas walcasqalaani qala xadaثana Shucbata can Qataada can Anas ibni Malik qaal: lama araada annabiyu, nabigu markuu doonay sala allahu alayh wasalam an yaktuba ila Ruum, dowladdii Roomaan inuu wax u qoro, qiila lahu, rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi: inahum dowladda Roomaan lan yaqra'uu kitaabaka, kitaabkaaga ma akhrinayaan, idaa lam yakun kitaabku hadduusan ahayn makhtuuman mid la shaambadeeyey. Hadduusan kitaabku shaambad lagu yaqaano qofka soo diray hadduusan lahayn ma akhrinayaan rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Fatakhada rasuulku sala allahu alayh wasalam khaataman, faraati ayuu samaystay, faraatigaasoo min fida, Wa naqshuhu, faraatiga qoraalkiisuna, Muxamadu rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam. Fakaanii anduru, waaba anigu, fakaannamaa anduru, waaba anigoo fiirinaya, ilaa bayaadihi, nabiga sala allahu alay wasalam, bayaadi khaatamihi, nabiga faraatigiisii, faraatigaa caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya, fii yadihi, rasuulka gacantiisa xaaluu ku sugan yahay sala allahu wasalam wbaraka aleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu man jacala fasal khaatami fii badni kafihi. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiias ayuu u baab yahay, shaksigaasoo jacala yeelay fasal khaatami, faraatiga faskiisii yeelay, fii badni kafihi, calacashiisa, calacashaas caloosheeda yeelay faraatiga faskiisii, qofkaa xukunkiisa ayuu u baab yahay. Yacni ulajeedada sheekha baabkan uu ka leeyahay waxaa weye faraatiga faskiisa inta badan koraa la xijiya, meeshaa kore ayaa faska la soo xijiya. Waxaa kaloo xugun ahaan bannaan in inta la soo wareejiyo dhinaca calacasha, dhinaca calacasha in faska loo soo wareejiyo, ayadana way bannaantao nabigayba ka sugnaatay, mararka qaar saa yeeli jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa noo socotaa xadiiskan. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil, huwa Tabudaki Albasriyu, qala xadathana Juwayriyat bnu Asma Addubaci, can Naafic ana Cabdallaahi xaddathahu, mar hadduu Naafic ka qaaday Cabdullahi bni Cumar, ana Cabdallaahi xaddathahu, Cabdullahi bni Cumar Naafic u sheegay, ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka calayh istanaca khaataman min dahabin, faraati dahabuu samaystay, wa jacala fasahu, faraatigaa dahabkaa faskiisiina, fii badni kafihi, nabiga sala allahu alay wasalam calacashiisa, calacashaas baadinkeeduu yeelay, idaa wakhtiguu yeelayo labisahu, faraatigaa uu labisanayo rasuulku sala allahu alيh wasalam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaariyo faska in la soo xijin karo dhinaca calacashaw, maruu nabigu sidaa sameeyey sala allahu aleyh wasalam. Fastanaca annaasu, dadku waxay samaysteen, khawaatiima, faraatiyaal, faraatiyaalkaasoo min dahabin. Faraqiya almimbara, mimbarkiiyuu koray rasuulku sala allahu alيh wasalam, faxamid allaha wa ahnaa calayhi, Ilaahay ayuu mahdiyey, Ilaahayna waa ammaanay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: innii aniga kuntu waxaan ahaa isdanactu, faraatiga dahabka inaan samaystay, wa innii aniguna la albasu, hadda ka bacdi ma labisanayo faraati dahaba. Fanabadahu, waa iska tuuray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fanabada annaasu, dadka iyaguna waa tuuriyeeyeen faraatiyaalkii dahabka ahaa. Qaala Juwayriya asaabiq isnaad, waa Juwayriya haddaan soo marnay, wuxuu yidhi: waa axsabuhu Naafic oo sheekhaygii ah, Naafic oo sheekhaygii ah anigu u malayn maayo ilaa qaala, sheekhaygu inuu yidhi maahane, fii yaddi الnabiyi sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Meeshaa fii kafihi, riwaayadan fii badni kafihi, fii yadihi alyumna, fii kafihi, fii yadihi, nabiga gacantiisa sala allahu alayh wasalam inuu faraatigu uu yeelay gacantaasoo alyumnaa ee midigta ah. Oo faraatigu markaa riwaayadan waxay noo siyaadine yacni gacanta midigta ah inuu faraatigu ugu jiray rasuulkeena sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowli nabiyi sala allahu alيh wasalam laa yunqashu calaa naqshi khaatamihi. Haadaa midkani baabu qowli nebiy, nabiga qowlkiisa ayuu u baab yahay sala allahu alيh wasalam, uu yidhi: laa yunqashu, lama qoran karo, calaa naqshi khaatamihi, nabiga faraatigiisa, faraatiga qoraalkiisa, qoraalkaasoo kale laguma qoran karo faraatiga uu nabigu yidhi sala allahu alيh wasalam. Waa xadiiska hadda aanu soo qaadanayuu baab ka dhigay sheekhu raximah allahu tacaala, yacni ihtimaaman bi hada alxukmi, xukunkaanu murug uu ka leeyahay uu weynaynayo, iyadoo xukunka xadiiskii hore laga soo fahmo, xukumkii dhammaayo baabu iyo cinwaanuu ka samaystay si xukumku uu u noqdo xugum weyn oo miisaaniyad ku fadhiya. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadana Musadad qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd. Mar hadduusan mutaabaco ahayn, mutaabaca hadduusan Xamaad ibnu Zayd ula jeeda, hadduu mutaabaca yahana Xamaad ibnu Salama ma soo qaadanay. Can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin Albasri can Anas ibni Malik radi allahu taala ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ittakhada khaataman min fida wanaqasha fiihi, wuxuu ku qoray Muxamedu rasuulu llah. Wa qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: ini ittakhadtu khaataman min wariqin wanaqashtu fiihi, faraatigana waxaan ku qortay Muxamedu rasuulu llahi, falaa yanqushanna axadun, yuusan qorin, calaa naqshihi, calaa mithli naqshihi, faraatigaas qoraalka ku qoran qoraalkaas mid lamida yaadnan ha ku qoranin. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: baabun hal yujcalu naqshu lkhaatami thalaathata asdurin ayuu baabya. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: baabun hada midkani baabun baabu hal yujcalu naqshu lkhaatami, faraatiga qoraalkiisa ma laga yeelaa thalaathata asdurin, saddex sadar? Marka faraatiga wax lagu qorayo saddex sadar qoraalka ma laga yeeli? Waa laga yeeli in iqtada alxaajatu daalika, xaajadu hadday dalbato, baahidu hadday dalbato. Haddii qoraalku uu badan yahay, maalan Muxamedun rasuulullah oo qoraal dheer, qoraalkaas dheer oo kale saddex sadar waa laga dhigo, xaajada iyo duruufaha kalifayo, Muxamedunna in sadar laga dhigo, rasuuluna sadar laga dhigo, Allaahina sadar kale laga dhigo. Waa sidii nabigeena sala allahu alay wasalama uu ugu qornaan jiray. Marka haddii xaajadu keenayso, waxba waajib ma ahane, waxba waajib ma ahane, haddii yacni sunno gooniyana ma ahane, waa biduruufi alxaaja wey, xaajada iyo duruufahagaad fiirine. Duruufaha haddii meeshii hal sadar uu ku qaadi karo faraatigana, xasbi Allah iyo Allahu iyo kale, Allah maxaa saddex sadar iyo laba maqad, hal sadar un baa laga dhigay, hal kelima hadday tahay. Mar walbaba qoraalkaaga duruufihiisaad fiirine.
Hadduu qoraalku dheer yahay, sida Muxamedun rasuulullah iyo xasbuna allahu wa nicma alwakiil oo kale, saddex sadaraa laga dhiga. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathani Moxamed bin Cabdillahi alladii yantasib ilaa Anas ibni Malik. Anas ibni Malik wuu nisbe sheegay jira Ansaari mar hadduu ku daro saas Moxamed bin Cabdillahi Alansaari mar hadduu ku daro alladii yantasib ilaa Anas ibni Malik. Qaala xadathanii abi, waa Cabdullaahi, can Humaamata, Humaamata bni Cabdillahi bni Anas, waa qoyskii Anas, mashaayikhdan oo dhan carruurtii u wada nisbe sheegay, Humaama iyo kulligood waa dadkii maaragta u nisbe sheeganaya, owlaaddii farciisii wey Anas. Xadathanii isnaadka dhan wey, Moxamed ka soo bila, Maxamed bin Cabdillahi Ansaari iyo xadathanii abi iyo Humaamaha naftiisa. Humaamuhu waa Humaama ibnu Cabdillaahi ibna Anas khaadim rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Can Humaamata bni Cabdillahi can Anasin ana Abaa Bakrin lama istukhlifa, markii Khaliif laga dhigay, kataba waa qoray sayidina Abubakar lahu liAnasin, Anasuu u qoray. Muxuu u qoray? Mafcuulu bihigaa laga xadfay, mafcuulu bihigaa laga xadfo. Wuxuu u qoray maqaadiira zakaati, zakada qadarka ay ka waajibayso iyo qadarka laga qaadayo zakada ayuu Anas u qoray. Uu yidhi: intaa dadka ka soo qaad, intaasoo maqaadiira, qofkaa geeliisu intaa hadduu gaaro intaa ka soo qaad, arigiisu hadduu intaa gaaro intaa ka soo qaad, beertu hadday intaa gaarto intaa ka soo qaad. Warqad noocaas oo maqaadiiru zakaad ah ayuu u qoray sayidina Abubakar Anas. Wa kaana naqshu lkhaatami, faraatigaas marka uu wax ku shaambadaynayo Sayid Abubakar uu labisnaa, qoraalkiisu wuxuu ahaa halaathata asturin, saddex sadar uu ahaa. Muxamedun sadrun wa rasuulun sadrun wallaahuna sadrun uu ahaa. Waa faraatigii hadda nabiga sala allahu alayh wasalam kaasuu gacanta ku hayay isaguna. Faraatigaasu marka warqaddii ugu shaambadeeyey, warqaddii maqaadiru zakaad ugu shaambadeeyey, warqaddii markuu ku shaambadeeyey saddex sadar wey. Marka faraatiga Maxamedna sadar uu ahaa, rasuulna sadar uu ahaa, Allahna sadar waa faraatigii nabigeena sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wazaadanii may qaala imam Bukhari adhe isaga yaan Abu Cabdillahi waaba isaga naftiise. Qaala Abu Cabdillaahi waa sheekhii naftiisii, Bukhaariga isaga naftiisi. Qaala Abu Cabdillaahi walbukhaari, Bukhaariyaa wuxuu yidhi: wazaadanii Axmeda ii siyaadiyey. Riwaayadii hore riwaayo xoogaa ka duwan oo ziyaado wadata ayaa sheekh kaleoo Axmed la yidhaaha iisi, Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii weynaayuu ula jeeday, ilaa sheekh mashaayikhdiisuu ka mid ahay, cilmiga xadiiska uu ka bartay. Sheekhiisii hore riwaayada uu ka qaaday Moxamed ibn Cabdillaahi Alansaari alladii yantasib ilaa Anas ibni Malik. Sheekhan hadda waxu ziyaadinayuu ley wazaadanii Axmeduna waa imaamkii weynaa Axmed Ibnu Xanbal. Axmed Ibnu Xambala ii ziyaadiyo, wuxuu yidhi: xadathana Alansaariyu. Waa marka biwaasida, markii hore toos uga qaaday Ansaariga, markaana biwaasidati Imaam Axmed u maray. Zaadanii Axmedu yaa ii ziyaadiyey. Qaala xadathana Alansaariyu qaala xadathanii abi can Humaamata can Anasin qaal: kaana khaatamu nabiy, nabiga sala allahu alيه wasalam faraatigiisu wuxuu ahaa fii yadihi, yadi rasuuli illah sala allahu alيه wasalam, wa fii yadi Abi Bakr uu ahaa bacdahu, bacda wafaati rasuuli illah, wa fii yadi Cumar uu ahaa bacda Abi Bakrin, bacda wafaati Abi Bakr. Falama kaana Cuthmaan markuu ahaaday, jalasa waa fadhiistay calaa bi'ri Ariis, ceelkii Ariisuu ku fadhiistay. Qaala Anasaa wuxuu yidhi: fa akhraja alkhaatama, faraatigii Sayd Cuthmaan uu soo saaray, faraatigii farta uga jiray uu soo saaray, fartuu ka soo bixiyey. Fajacala wuxuu gudagalay Sayid Cuthmaan yacbathu ay yuxariku, inuu dhaqdhaqaajiyo bihi bilkhaatami, faraatigii intuu farta ka soo bixiyey uu saa u boodbootinayo, saa ugu cayaarayo, u boodbootinayo fartii u dhaqdhaqaajinayo. Fasaqada, waa ka dhacay. Marka fartii intuu ka soo bixi saa ugu cayaarayo, boodbootinayo faraatigii, ceelku uga. Riwaayadaas riwaayadii hore khilaafsan waxaa ziyaadiyey Axmed Ibnu Xanbal ayaan ka wariyuu leey, Axmed Ibnu Xanbal aan ka wariyey. Faakhraja alkhaatama fajacala yacbathu bihi, inuu ku cayaarayo, macnaa yuxariku bih, waa boodbootinayo. Fasaqada, waa ka dhacay, ceelkii ku dhacay. Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: fakhtalafnaa, waa isu dhaaf dhaafnay ceelkii inaan ka raadinno, waan iskhilaafnay maaha, ceelkii aan isku dhaadhaafay, qofba maruu tegay ka soo raadinayo, qofba maruu ceelka ka soo raadinayo. Halaathata ayaam, 3 maalmoodaan isku dhaafdhaafnay ceelkii. Maca Cuthmaana, Cuthmaan micigiisa xaalaan nahay annagu. Se Cuthmaan waa nala socdaa saddexdaas maalmood, faraatiga nabigaa la raadinaya sala allahu alay wasalam saddexdaas maalmood. Fanasaxa wuxuu dhumiyey Sayd Cuthmaan albi'ra, ceelkii oo dhan uu yidhi biyaha ku jira hala dhuro, waxa biyo ku jira hala dhuro. Waa la dhuray ceelkii. Falam najidhu, ma aanan helin ceelkii gudihiisa haddii laga dhuriyo, ma aanan helin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu lkhaatami linisaa. Hada midkani baabu mashruuciyati alkhaatam, faraatiga jidayntiisii ayuu u baab yahay, linisaa'ina loo jideeyey, oo nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka caleyh faraati mutlaqu u jideeyey dumarka iyadoon la kala qaadin, waa sawaaun kaana min dahabin aw min fida, ama dahab ha noqdo ama fida ha noqdo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa kaana calaa Caaishata, Caaisha um lmu'miniin dusheeda waxaa ahday khawaatiimu dahabi, faraatiyaal dahaba ay lahaa jirtayo umuna Caaisha. Waa maxalu shaahidka sheekhow.
In dahabkii loo ruqseeyey, dahabkii loo ruqseeyey loo jiday dumarkii. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Abu Caasim Daxaaku bnu Makhlad Albasriyu qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Almaki qaala akhbarana Alxasan bnu Muslim ibnu Yanaaqi, makiga ahaa wey, takarara fii saxiixi Muslim. Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaqin Almakiy wa min rijaali saxiixi Muslim. Can Daawus, Daawus ibnu Kaysaan faqiihu lyaman, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma: shahidtu lciida, ciidan xaadiray, maca annabiy, nabiga micigiisa sala allahu alay slam. Fasallaa ay salaata alciiduu tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam qabla alkhudba, khudbada intuusan akhrin ayuu markii hore salaadii hormariyey, salaadda ciidda ayuu hormariyey, kabacdii khudbadii akhriyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Wazaada Ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahbina wuxuu ka ziyaadiyey can Ibni Jurayj isagoo ka wariyey: faataa nabigu wuxuu u tegey annisaa, markuu khudbadii soo akhriyey dumarkiiuu aaday. Fa amarahuna, dumarkii nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu amray bisadaqa, biikhraaji sadaqa, sadaqa la bixideeda, inay sadaqa la baxaan. Fajacalna, dumarkii waxay gulagaleen, yulqiina, inay ku soo ridaan mare markaa loo fidiyey oo Bilaal uu u fidiyey. Maradaasi waxay ku soo ridayeen alfatakha, faraatii ku soo ridayeen, faraatiyaalka, walkhawaatiima. Fatakha waxa weeye waa faraatiga lugaha, faraha lugaha la gashanayo, faraha lugaha oo waaweyn yahay xoogaa, faraati waaweyn oo lugaha loogu talagalay farahooda, lugaha farahooda la gashadaahe, fatakhaas ayay maradii ku soo ridayeen. Walkhawaatiima, faraatiyaalkii oo gacmahana oo ku soo ridayeen, oo asaabiculyadayn, faraha markaa gacmahooda faraatigoodina oo ku soo ridayeen, fii thawbi Bilaal, maradii Bilaal. Waana maxalu shaahidka baabu lkhaatami linnisaa. Qaala alimaam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu alqalaa'idi waasikhaabi linnisaa'i. Haadaa mid kale baabu jawaazi alqalaa'idi, katiinadaha bannaanaashadoodii ayuu u baab yahay, iyo wasikhaabi, kuul udugeedkii bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, linnisaa'i, labaduba ay dumarka ay u bannaan yihiin ayuu u baab yahay. Nabigeena sala allahu alayh wasalam waxyaalaha dumarka uu baneeyey waxaa ka mid ah katiinadaha, ama dahab ha noqdaan ama fida ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan. Katiinadaha nabigu sala allahu alay wasalam dumarka waa u jideeyey, waa u baneeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu kaluu u baneeyey sikhaabkana nabigu sala allahu alay wasalam. Kuul udugeeda la yidhaha, waa kuul markaas la dhex geliyey waxyaalo miski iyo cambar iyo meelaha duleesho laga dhex geliyey oo si khaasa loo sameeyey, oo haweenaydu markii labisaba udug inay isku buufiso iyo caraf iyo midna aysan u baahnayn, ayadaa soo karaysa. Kuul udugeed udugay ka buuxiyeenoo dhexda uga cubeen. Marka islaantu catar inay ismariso iyo umama baahnaba, sikhaabaa la yidhaha. Marka sikhaab ayaa la yidhaha. Yacni wuxuu ula jeedaa, yani sheekhu wuxuu ula jeedaa sikhaab marka la leeyahay qilaadatan ayuu ula jeedaa sikhaabka, qilaadadaasoo min diibin udug iyo wa sukin ay miskin, miski xaggeeda ka ahaatay, waa midda sikhaabkaa. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Moxamed bn Carcarata walkuufi qala xadaثna Shucbatu can Cadiy bni Thaabitin walansaari can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhu qaal: kharaja الnabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam waa soo baxay, fii yowmi ciidin, maalin ciiduhuu soo baxay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcuu tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Lam yusalli, ma tukan sunno raatibaa ma dukan, qablu ay qablahumaa, qabla ragcatayn, labada ragcoo ciidda uu tukanayey sunno kale ay leedahay oo raatibaa ma jirto uu ka hormariyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Walaa bacdu walaa bacdahumaa, labada ragcoo ciidda sunno ka bacdi uu tukadana ma aysan jirin rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma ata nisaa, dumarkii u tegey rasuulku sala allahu alay wasalam, fa amarahuna bisadaqati, biikhraaji sadaqa, sadaqa la bixideedii uu amray rasuulku sala allahu alay wasalam. Fajacalat ilmar'atu, islaantii waxay guda gashay, tasadaqu, inay sadaqaysato, bikhursihaa, dhegedhegaheedii, iyo wasikhaabihaa, kuul udugeedgeedii, kuul udugeed, kuushii udugta ahayd ay meesha ku ridridayeen. Qaala alimaam Bukhari raximah llahu tacala: baabu isticaarati alqalaa'idi. Haadaa midkani baabu jawaasi isticaarati alqalaa'idi, katinadaha caariye qaadashadoodii, caariye qaadashada bannaanashadeedii ayuu u baab yahay. Haweenaydu inay kala caariye qaadan karaan, katiinadda haweenayda kale ay ka caariye qaadan karto, xilligii nabigana ay dhacday sala allahu alيh wasalam uu noo sheegi. Qaala alimam Bukhari raximah llah taala: xadathana Isxaaq ibnu Ibrahim walmarwasi qala xadathana Cabdatu ina Sulaymaan wey kuufigii, Cabdatu bnu Sulaymaan alkuufi, qala xadathana Hishaam bnu Curwa can abihi can Caaisha radia allahu tacala anha qaalat: halakad ay daacat, waxaa dayacantay, qilaadatun oo luntay, katiinad ayaa dayacantay oo luntay, katiinadaasoo liAsmaa u sugnaatay. Fabacatha nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam waa diray, fii dalabihaa, dalabi alqilaada, katiinadda raadinteedii ayuu rijaalan rag ku diray. Faxadarat isalaatu, salaaddiyaa soo xaadirtay. Walxaal ayay salaaddu soo xaadirtay, laysuu saxaabadu calaa wuduu'in, weesaqaad aysanaan, biyo lagu weyse qaato aan lahayn. Walam yajiduu, ma aysan helin saxaabadii, maaan, biyo ma aysan helin. Fasallow, waa tukadeen saxaabadii, walxaal hum ayagu calaa hayri wuduu, weese la'aan iyagoo ah ayay iska tukadeen, xurmatulwaqti. Wadakaruu daalika, sha'nigaasay saxaabadu linabiy, nabiga u sheegeen sala allahu aleyh wasalam. Faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, aayaddii booraysiguu ilaahay soo jediyey jala jalaaluh. Qaala alimaam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu lqurdi. Hada midkani baabu jawaazi lqurdi, dhegadhegaha ya Zaadan ka wadaha. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala: zaada bnu Numayrin, waa Cabdullahi bnu Numayr kuufiga ahi ula jeedaahe. Zaada wuxuu siyaad ibnu Numayrin, Cabdullahi bnu Numayr alkuufi, can Hishaamin can abihi can Caaisha istacaarad, waxay ka caariyeysatay Caaisho min Asmaa, Asmay ka caariyeysatay qilaadow. Waana maxalu shaahidka halkaasuba ka soo bixi markaas. Baabu isticaarati alqalaa'idi, baabkii uu dhahayay sheekhu riwaayadanayba ka soo bixiyo. Istacaarad Caaisha waxay ka caariyeysatay min Asmaa ay qilaadow, qilaaday ka caariyeysatay. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu lqurdi linisaa. Hada midkani baabu jawaazi lqurdi, dhegadhegaha bannaanaashadoodii ayuu u baab yahay, linisaa'i, dumarka ay u bannaan tahay oo nabigu uu u fasaxay sala allahu wasalam wbaarak caleyh, dhegedhega inay qaataan ama dahab iyo fida iyo waxay doonaanba ha ka dhigtaan. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: waqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: amarahuna annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam dumarkii wuxuu amray bisadaqati, biikhraaji sadaqa, sadaqa la bixideedii. Fara'aytuhunna, dumarkiiyaan arkay, yuhwina xaalay u hoobinayaan gacmahoodii, ilaa aadaanihinna, dhegahoodii ayagoo gacmaha u hoobinaya, wa xuluuqihinna, dhuuntoodii dhegaha yacni u hoobinaya gacmahoodii ayaan arkay. Oo dhuunta markay gacmaha u hoobinayaan katiinadii ka soo saarayaan si ay u sadaqaystaan. Dhegaha markay gacmahooda u hoobinayaanna markaa waxay ka soo saarayaan dhegedhegihii, dhegedhegihii sadaqaysanayaan. Qaala Imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Xajaaj bnu Minhaali huwa albasriyu, qala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Cadiyun, Cadiy Thaabit ula jeeda ansaarigii, qaala samictu Saciidan can Ibni Cabaas. Saciid hadduu Ibn Cabaas ka wariyay, Saciid ibnu Jubayr shahiidkii, Saciid ibnu Jubayr ashahiid, Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu taala ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa yowma alciid ragcatayn, lam yusalli, ma uusan tukan, qablaha. Qablaha ma idin dhiga mise qablahumaa? Qablahaa idin dhiga, qabla salaada markaa la leeyahay. Lam yusalli qablahaa, qabla salaati alciid, salaada ciidda horteeda nabigu sala allahu alay wasalam wax sunnaahoo raatibahu tukaday ma jirto, walaa bacdaha, bacda salaati alciidna nabigu ma tukan sala allahu aleyh wasalam. Uma ataa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u tegey annisaa, dumarkii, walxaal macahu, rasuulka micigiisa sala allahu alay wasalam, Bilaalun uu yahay. Faamarahuna, dumarkii rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu amray bisadaqa, fajacalat ilmar'atu tulqi qurdahaa, dhegedhegaheedii gacantuu soo guri. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu sikhaabi lisibyaani. Haadaa midkani baabu jawaazi sikhaabi, kuul udugeeddii, kuushaad uduga maaragtaahe dhexda looga rakibo laga gelgeliyey, bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, lisibyaani, carruurta yaryarka ah inuu nabigu u banneeyey sala allahu aleyh wasalam. Carruurta yaryarkaa, sawaa'un kaanuu dukuuran aw nisaa'an, carruurta yaryarkaa ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, cunug marba hadduusan qaangaar ahayn kuushaa yaryarkaa markaa waa loo labisi karaa wey. Nabiga sala allahu aleyh wasalam cahdigiisii iyo xilligiisii ayayna dhacday. Qaala Imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali Almarwazi qala akhbarana Yaxya bnu Aadam huwa alkuufi qala xadaثna Warqاء bnu Cumar huwa alkuufi can Cubaydillahi bni Abi Yaziid huwa almaki can Naafic ibni Jubayr, waa Jubayr bn Mudcim ula jeedaahe, can Naafic ibni Jubayr ibni Mudcim almaki can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qaal: kuntu waxaan ahay Abu Hurayra maca rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam fii suuqin, suuq dhexdiisaan ku ahaa, suuqaasoo min aswaaqi almadiinati, magaalada Madiina suuqyadeedii ka mid a. Fansarafa, waa gadoomay rasuulku sala allahu alay wasalam, suuqiiyuu ka soo gadoomay. Fansaraftu, anna waa la soo gadoomay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ayna lukacu ay ilasgaru ay isagiiru, ayna lukacu ay isagiiru, kii yaraa aawe, kii yaraayo guriga joogi jiray aawe? Halaatan, saddex gooruu ku celceliyey rasuulku sala allahu alay: ayna lukacu, wiilkii yaraa aawe oo guriga joogay? Udcu Lxasana bna Caliyin, iigu yeer Xasan bin Cali, waa wiilkii nabigeena sala allahu alay wasalam, Faatima bintu Rasuulillahi dhashay. Faqaama Alxasanu bnu Caliyin, Xasan bnu Caliyin ayaa istaagay, yamshi xaaluu soconayo, walxaal fii cunuqihi Sayd Cali. Faqaama waxaa istaagay Alxasan bnu Caliyin yamshi xaaluu wiilkii yaraa soo soconayo, walxaal fii cunuqihi, wiilkaa yarkaa Xasan bnu Caliyin qoortiisa, assikhaabu, kuushii ay tahay. Waa maxalu shaahidka Bukhaari, baabu jawaasi sikhaabi lisibyaan. Waa wiilkii nabiga sala allahu alay waslam awahu ahaa, iyadoo kuul markaas ay qoorta ugu jirto uu soo istaagay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam, biyadihi, gacantiisa, haakadaa, saas uu yeelay gacantiisii. Gacantii markuu Xasanuu soo ordayey arkay, gacantiiuu sidaaya, bimacnaa basadaha. Wiilkiioo soo ordayey markuu arkay, haakada basadaha, gacmihiiu saas ugu fidiyey. Waa marka yacni ilmaha la laxawsanayo, ilmaha la laxawsanayo oo doonayso inaad xambaarto, oday gacmaha fidinayo, gacmuhu u fidiyey, haakada, saasuu gacmihii ugu fidiyey rasuulku sala allah alay slam wiilkii yarkaa. Faqaala Alxasanu, wiilkii nabigu sala allahu alay wasalam awowaha u ahaa isaguna, biyadihi, gacantiisa, haakada, ay jacala haakada, saasuu asna yeelay. Wiilkii asna markuu nabigu ku daysaday, nabigu gacanta u fidinaya, isna gacantuu u fidiyo. Waa meesha Soomaalidu hab isi ay dhahaan ilmaha yarka, hab ha la siiyo marka la leeyahay, gacmaha la soo fidiyo, gacmuhu u soo fidiyey wiilkii. Faltazamahu, nabigu waa isku duuduubay wiilkii, waa laasimsaday.
Faqaala, markuu isku duuduubay rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Allaahuma inii uxibuhu", ilaahu wiilkan yar anugu waan jecelahay, "fa axibahu", ilaahu adiguna jeclaaw, "wa axiba man yuxibuhu", wiilkan yarkaago ciddii jeclaatana ilaahu jeclaaw. Xadiiskan marka wuxuu deliil u yahay martabo iyo manqabo in lagu gaarayo qof walba ay mashruuc tahay nabigu uu jeclaaday in la jeclaado, maxaa yeele ducada nabigaa kugu dhacaysa sala allahu alayh wasalam. "Allaahuma inii uxibuhu faaxibahu", ilaahu adiguna jeclaaw, "wa axiba", ilaahu jeclaaw, "man yuxibuhu", qofkii wiilkan yarka ah jeclaat ilahu adiguna sii jeclaaw, yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Famaa kaana axadun, axad ma ahayn, axaba ilaya, xaggayga mid looga jacayl badan yahay, min Alxasan bni Caliyin bacdamaa qaala rasuulu llah", rasuulka alle markuu yidhi ka bacdi sala allahu alay wasalam, maa hadalkaasoo qaala uu yidhi. Hadalkaas markuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, cid aan ka jeclaa aalu beyt rasuulillahi sala allahu alay wasalam Xasan uu mar ka mid yahay ma jirinuu yidhi. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala: baabu lmutashabbihiina biاnnisaa'i walmutashabbihaati biاlrijaal. Haadaa midkani baabu lmutashabbihiin, kuwa isku shabaha oo isu ekaysiiya ayuu u baab yahay. Baabu lacni lmutashabbihiin, kuwa isku ekaysiiya lacnadoodii ayuu u baab yahay. Binnisaa'i, dumarka markaa isku ekaysiinaya, waalmutashabbihaati, haweenka isku ekaysiiya lacnadoodiina waa u baab. Birijaali, ragga haweenka isku ekaysiiya lacnadoodii inuu nabigu lacdana waa u baab sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Baabkan sheekhu raximah llahu tacala wuxuu ka soo aroorin doonaa nabigana sala allahu alيh wasalam inuu lacnad ku riday dumarka ragga isu ekaysiinaya iyo cagsida iyadana ragga yacni dumarka iska dhigaya. Labadaba nabigu sala allahu alayh wasalama wuu lacnaday, liannahu waa min baabi takhyiiri khalqi illaah, waa abuuristii Ilaahay oo la bedelayo, waa dariiqu shaydaan, waa jidkii shaydaanka uu qofku markaa uu marayo. Waa ka Ilaahay jala jalaaluhu shaydaanka markuu ka xikaayoonaya yidhi: "Wala aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allah", amaraan siinayaa waxay beddelayaan abuuristii Ilaahay. Yacni socodkii uu iska dhigdhigayaa socodkii dumarkii. Waxaa la arkay wakhtiyadan dambe rag markaas yacni la dagaalamayaba raganimadoodii intay beddeleen oo naase isku yeelay, oo sidii haweenkii oo kale naase isku yeelay oo qallin lagu sameeyey, timo waaweynna deestay, dharkii dumarkana soo qaatay, video haddana isku soo duubay, oo lacnaddii Ilaahay uu lacnadaba haddana la jahray, lacnaddii Ilaahay uu lacnaday haddana aan ka xishoonayno, macaasidii iyo dunuubtiiba ku faanaya, oo aad mooddo inuu dacwo fidinayo isaguna oo dadka uu ugu yeerayo lacnaddaas inay ku dhacdo, albaabadaa lacnadda ku furan inay ku dhacdo, dadka isaguna uu ugu yeeri. Marka dad noocaasaa jira oo aad mooddo inay noloshiiba ay ka dhaceen oo lacnaddii nabigu ay ku dhacday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed bn Bashaar wa Bundaar qala xadaثna Maxamed bn Jacfar wa Gundar qala xadaثna Shucbata can Qataada can Cikrima can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhu qaal: lacana الnabiyu, nabigu wuxuu lacnaday sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina, kuwa isku shabaha, min arijaali, dumarka, min arijaali, ragga xaalay ka mid yihiin, binnisaa'i, dumarka isku shabahaya ayuu lacnaday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaarkoodna waxayba ku faarayaanba inay jinsiga laba jinsiyo isguursanaysa, oo nin ragoo nin raga guursanaya iyo haweeney haweeney guursanaya ayaa haddana soo baxay, sida xayaatadii yacni ra'san calaa caqibin, noloshii dhammaa ay u dabagadoontay. Dadki waxay noqdeen dad madaxa ku soconaya oo kale, dad madaxa ku soconaya oo kale, oo wuxuu maaragtaa intuu naase iyo isku yeelyeelo ayuu nin kale haddana uu guursanaa. Markaasuu haddana wuxuu soo dhigaa video, wuu soo dhigaaho macaasidiisii iyo dembigiisii ayuu haddana uusan la xishoonay, ma la xishoonay. Marka wuxuu soo geliyey xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin", ummaddaydoo dhan waa la caafiyaa, waa loo dembi dhaafaa, ilaa kuwa macaasida la jahra maahan. Waxyaalaha albaabka toobada qofka ka xiraya waxaa ka mid ah aljahru bilmacaasi, macaasida qofku inuusan la xishoonin, leanna waxaa weye waa min baabi alistihzaa billah, waa min baab yacni jees-jees aayaadka Ilaahay iyo Ilaahay axkaamtiisa iyo shuruucdiisa uu ku jeesjeesayo. Wuxuu leeyahay: "Ilaahu amarkaagiina waan diidey, weliba inaan diidana dadkan ugu faanayaa." Taasay ka dhigan tahay, xaaraan wey. Nabigu waa ka digey sala allahu alayh wasalam. Waalmutashabbihaati, gabdhaha isku shabaha, min annisaa'i, dumarka xaalay ka mid yihiin, birijaali, ragga isku shabahana nabigu waa lacnaday sala allahu alيه wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: taabacahu Maxamed ibnu Jacfar Qundarkiye, Camruna xadiiska ku raacay, Camru bnu Marzuuq albasriy, qaala akhbaranaa Shucbatu. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ikhraaji almutashabihiina binisaa'i min albuyuut. Hada midkani baabu mashruuciyati ikhraaji almutashabihiin, nimanka isku shabaha saaridoodii jidaynteedii ayuu u baab yahay, binnisaa'i, dumarka isku shabaha, min albuyuuti, guryaha in laga saaro uu nabigu jideeyey sala allahu alayh wasalam. Yaan la soo dhoweysan inuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam nin ragahoo isbedelay oo raganimadiisii la dagaalamaya.
Oo dumar isku shabahay, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu amray in guryaha laga saaro, laga eriyo, si markaa dacwadiisa khabiisada ee dhaqankiisa xun uusan xaafadaha iyo deegaanka uusan ugu fidin. Yani waxa waa in la takooro wey dadka noocaas oo kale ah, waa in bulshada laga takooro uu nabigeenu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, si markaas yani jeermiskooda iyo waxyaalaha anshaxumada iyo dhaqaxumada iyo waxyaalaha ay samaynayaan si bulshadii aysan markaa ugu salfan oo bulshadii aysan ugu dayanin. Dowladaha qarbiga qaybo badan oo ka midana waaba jideeyeenba oo qawaaniintooday ku darsadeen in markaa qofku uu isku bedeli karo, iska dhigi karo haweeney, haweeneyduna rag ay iska dhigi karto, labada jinsi inay isguursan karaanna waa mashruuc ay ka dhigeen, oo iyaguna waddadii shaydaanka ay iyaguna ummadda ay u jideeyeen. Soomaalidiina waxaaba lagu arkay anshaxumada markii waddamada ay aadeen, sidii diinta looga dabcinayo marba bool, ila diintu way boolal isku xirxiran wey, marba bool sidii looga dabcinayo, marba bool looga, leannahu qofku waxaa weeye macaasida aragtideeda shu'miga laga qaadayo waxaa ka mid a qofku dembiga hadduu ku soo laalaabto oo maalin walba dembigii iyo macsiyadii uu arkayo, heybaddii waxaa ka dhacaysa iyo foolxumadii weyneed oo macaasida ayaa ku yaraanaysa qofka qalbiga. Marka dambe muxuu leeyahay? Uu arkaa macsiyadana waa iska caadi. Marka dambe hadduusan Ilaahay xafidin, maxaa imanaya? Inuu macsiyadii gacanta isaguba la galo, gacantii inuu la galo. Marka Soomaalidii waddamadaa yacni aaday oo waddamada qarbiga heer galbeedka aaday, waxyaalaha viruska ku dhacay waxaa ka mid a dacfuliimaan. Dacfuliimaankaasna waxaa keenaya waxaa ka mid a gaalada aragtidooda, anshaxumada indhuhu uu ku dhacayo saamayna iimaanka ku yeelanaya. Anshaxumada gaalada maalin walba la arkayo oo haddana la daawanayo oo khudbadahoodii la dhegaysanayo oo waxyaalihii iskoolaadka ay ku dhegayeen maalin walba maaragtaa la dhegaysanayo, taas waxay keeni boolashii diintu inay dabcday, boolashii adkaa oo diintu inay dabceen. Waxaa keenaya marka qaarkood inaysan waalidiintii, maadaama carruurtii aan la canaanan karin, inuu go'aan soo jeedinayso gabadhii ama wiilkii uu leeyahay: waxaan doonayaa inaan maanta oon ra'yi ahaan qaatay inaan gabar iska dhigo. Aabbihii u sheegayaa, hooyadii u sheegayaa, hooyaday aabbuhuna go'aan kama qaadan karaan, hal kelimana ma dhihi karaan, leannahu foomka laga buuxiyey waxaa ka mid ah carruurta haddii ay la hadlayaan in carruurta lagala wareegayo oo carruur la'aan ay noqonayaan. Foomka laga buuxinayo ayaaba ku jira heshiisaa lagula galo. Marka iyagoo ka baqaya carruurtii in lagula wareegay, maxaa imanaya? Laba mushkilay u dhexeeyaan: in carruurtii lagala wareego hadday canaantaan oo fikirkan ay ka hor yimaadaan, iyo macaasida inay ku daawadaan iyagoo lacnaddii ay ku shubmayso oo dulligaa iyo ihaanada ku jira inay indhaha ka fiirsadaan. Marka musiibada waxay ka mid tahay waddamada heer galbeedka la aaday ee dhibka haya. Waddankan adigu haddaad joogtid, waxaa weeye wax kale haddaadan samayn, maqaadiirta Ilaahay lama celin karo. Waddankanba dadaa ku fasaaday, maqaadiirta Ilaahay lama celin karo, laakiin qofku ugu yaraan waa ciil beelahaya, carruurkii waa dilahay. Ugu yaraan qofku naftuu qancinaya, waa dilahayaa, waa canaananahayaa, waa la dagaalamahayaa, ugu yaraan qalbigaa u degeysa, u degaya. Laakiin qofkan qarbiga ku noole gaalada qawaaniintii yani u buuxiyey foomka inuusan carruurta yani canaananayn, uusan fara yani fara ku dhigi karin oo fartiisa uusan saari karin, dhibka haysta waxaa weeye far ma saari kara. Waxaa isugu jirta laba shay: carruurtii oo ka fasaaday, iyagoo naftoodii walwalayso, hal kelima aan ku darsan karin oo canaanan karin. Labadaa mushkila iyaga haysata. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Mucaad bnu Fadalata walbasriyu qala xadaثna Hishaam, waa dastawaa'igii albasriy, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir albasriy, can Cikrima can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhu: lacana الnabiyu, nabigu sala allahu alay waslam wuxuu lacnaday almukhanathiina, kuwa markaasi mukhanathiinta ah oo markaa yani dumarka iska dhigdhigaya oo nimownaagga, nimownaagayaalkii ayuu nabigu lacnaday sala allahu alay wasalam, min arijaali, ragga xaalay ka mid yihiin, waalmutarajilaati, kuwa isnimeeya oo ninninka iska dhigaya, gabdhaha ninninka iska dhigayana, gabdhahana nabigu waa lacnaday sala allahu alay wasalam, min annisaa'i, dumarka xaal ay ka mid yihiin. Wa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: akhrijuuhum, kuwaas isbedelay oo jinsigoodii bedelay ka saara, min buyuutikum, hala takooro yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, guryihiinna ka saara, bulshada ha laga takooro rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa akhraja الnabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu saaray fulaano gabar la dhihi jiro oo nimanka isku shabihi jirtay. Wa akhraja Cumar, isna wuxuu saaray fulaana, nin hebeloo magaciisa aan la sheegin ayuu isaguna Cumar saaray oo isaguna dumarka isku ekaysiin jiray. Waa la takoori jiray, haddana qaanuunaanaba laga dhigtaba ee takooraan iska dhaafay. Iyagii yaaba hadda doodayo dhahaya bulshadu sidaa ha yeesho, hanala ku daydo, iyagii yaaba dhahaya.
Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Malik bnu Ismaaciil huwa alkuufi, qala xadaثna Zuhayr bnu Mucaawiya, qala xadaثna Hishaam bnu Curwata ana Curwata akhbarahu ana Zaynaba ibnata Abi Salama ayaa akhbarat Zaynaba, iyaduna hu Curwahaasi u sheegtay, ana Uma Salamata ayaa akhbarad Umu Salama haa gabadheeda Zaynaba, waa gabadheedii iyaduna u sheegtay, ana nabiyu sala allahu alيh wasalam kaana rasuulku sala allahu alيه wasalam cindaha, Umu Salama agteeda ayay ahaa nabigu sala allahu alيه wasalam. Wa fi lbeyti mukhanathaa ku sugnaa, bidni mownaaga ayaa ku sugnaa, dhinacna aan la jirin labada jinsiba. Faqaala, markaasuu mukhanadkii wuxuu yidhi licabdillaahi, wuxuu ku yidhi akhii Ummi Salama, Umu Salama walaalkeed ahaa Cabdullaahi, wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallaahi ow, in futixa lakum hadan, berri haddii laydiin furo addaa'if, magaalada Daa'if berri haddaad qabsataan, fa innii adulluka, waxaan ku tusi, calaa binti Khaylaan, ninkii Khaylaan la dhihi jiray gabadhiisaan ku tusi. Fa innahaa gabadhaasu tuqbilu, waa soo qaabishaa markay soo socoto, biarbacin, afar xulus ayadoo wadatay kuu soo jeesana kula soo qaabili. Wa tudbiru, gabadha waa sii jeesataa, bihamaanin, siddeed xulusna waa la sii jeesataa. Markay sii jeesatana siddeed xulus ayaa ka muuqanaya dhinacyadeeda. Fa qaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa tudkhilunna, ha soo gelinina, haaulaa'i kuwan oo markaa yacni namunaagga ah, calaykunna dushiinna ha u soo gelinin, rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka waxaa la isdhahayay ninkani markii hore waa iska mukhanasoo naaguhuba ka mid yahayo, dareen noocaasa ma laha. Markuu arkay nabigu sala allahu alay wasalam gabdhihii iyo haweenkii xulustoodiiba inuu tilmaamayo, ayuu nabigu wuxuu arkay sala allahu alay wasalam wax dareena inuu leeyahay uu nabigu arkay sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu yidhi, yacni ewel guryuhu isaga soo gelgeli jira oo wuxuu dhihi jiray naagahan ka mid a, isagoo naagaha ka mida haddana dhihi jira. Waxaa la arkay isagoo naagihii tilmaamayo, xulustoodii tilmaamayo. Nabigu guryaha laga saaru yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaariye, tuqbilu biarbacin wa tudbiru muxuu ula jeedaa? Taasuu rabaa Bukhaari inuu fasiro. Tuqbilu biarbacin wa tudbir, yacni wuxuu ula jeedaa isagu arbaca cukani badnihaa, gabadha caloosheeda, calooshaa xulusyaalkeeda afara ayuu ula jeedaa, xulusteedoo afara ayuu ula jeedaa. Fa hiya gabadhii tuqbilu marka waxay la soo qaabishaa bihinna bilarbacati cukun, afar xulus markay kuu soo jeesanayso ayaa caloosheedu leeda ula jeedaa. Wa qowluhu, mukhanadka hadalka uu yidhi wa tudbiru bihamaanin, sideedna waa la sii jeesataa xulus uu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa ninkan mukhanadka ahi adraafa haadihi, tan geesaheeduu ula jeedaa, geesahaasoo alcukani ee xuslaha ah, xuluslahaasoo alarbaci ee afarta ah, afarta xuluslood. Xulustu markay horay yacni gabadhu ay ka soo qaabisho, xulustiiyo marka isdul saaranoo afara ayaad arkii u leeyahay. Markay sii jeesatana afartii geesahoodaa dhinaca dhabarka ka muuqanaya, dhinaca dhabarkii geesahaas oo afara iyo xulustiiyo hore ah waa sideed. Marka xulustii hore iyo geesihii afartaa laysku daray sideeday noqonayaan. Marka sideeday noqonayaan markay sii jeesato geesihii iyo xulustiiyo runa sideeddaasay noqonayan markay sii jeesato. Liannahaa maxaa yeelay alcukan xulusta gabdhuhu, xulusahan oo gabadhu ay leedahay, muxiidatun waxay hareeraysay biljambayni labada dhinacba, ilaa labada dhinacba way hareerayn. Marka sideeday saas ku noqon. Xataa laxiqat hamaaniya, ilaa sideeddii markaa ay ka haleeshay bihaa bilbint, ilaa sideeddii gabadhii sideed xulus wax lehoo kale ay noqonayso. Wa inamaa qaala, mukhanadkani wuxuu yidhi bihamaanin ayuu yidhi, walam yaqul ma dhihin bihamaaniyatin oo ta ah. Hamaanin ayaa riwaayada ku soo aroortay, bihamaaniyatin muxuu dhihi waayo? Wa waaxidu aladraafi, dhinacyaalka mufradkooduna, wa huwa mufradku dakarun, adraaf mufradkiisina muxuu noqonaa? Yacni waa daraf, darafkaasina macno ahaan waa mudakar. Hadde darafku hadduu macno ahaan uu mudakar yahay, cadadka muxuu xaq u lahaa? In ta lala xiriiriyo, cagsi in lagu wado, cagsi in lagu wado, la yidhaaho hamaaniyatu adraaf, in la yidhaho hamaaniyatu ta loo yeelo, leanno cagsigii ku socdaa wey. Hadduu macduudku mudakar yahay, cadadka waxaa waajiba in ta loo yeelo. Macduudku hadduu haweeney yahana, cadadka waxaa waajib noqonaysa in ta'da laga daayo, in cagsi lagu wado. Bukhaari marka naxwahaasuu rabaa inuu taxliiliyo. Wuxuu yidhi: walam yaqul ma dhihin bihamaaniyatin. Wa waaxidu aladraafi, adraafta mufradkoodiina, wahuwa dakar weeye, oo wuxuu xaq u lahaa maadaama dakar uu yahay mufradku in hamaaniyatin la yidhaha oo ta loo yeelo. Liannahu maxaa yeelay mukhanadku lam yaqul ma uusan dhihin markii horeba, ma uusan cabirin hamaaniyata adraafin. Wixii wuxuu yidhi ta'da looga tegey, iyadoo ta in loo yeelo xaq uu u lahaa, waxa ta'da looga tegey markii horeba tacbiirka xadiisku kuma imaan hamaaniyata adraafin oo mudaaf ilayhigii lama sheegin, mudaaf ilayhigii lama sheegin. Mudaaf ilayhiguna asalkiisu muxuu ahaa? Waa cadad macduudkii kii la tirinayay. Haddii marka asmaada cadadka macduudka aan la sheegin, fayajuusu fiihi alwajhaan, laba wejiyaa ku bannaan.
Tusaale ahaan waxaad leedahay cindii aniga agteyda waxaa ahaaday halaaatun saddex oo min arijaali raggii ah. Cindii agteyda waxaa ahaaday halaathun min arijaali, leanna mudaaf ileyhi kama aadan dhigin, mudaaf ileyhi kama aadan dhiginoo ma aadan sheegin mudaaf ileyhi isagu ah. Marba haddii mudaaf ileyhi isagu ah aadan sheegin macduudkii, laba wejiyaa kuu bannaan, mu'anath iyo cadamu ta'niith, labadaba kuu bannaantay. Marka Bukhari saas ula jeeda. Wa waaxid aladraafi wahuwa dakar, liannahu markii horeba mukhanadku lam yaqul ma dhihino hamaaniyata adraafin ma dhihin, ay idaa kaana tamyiizu maxduufan fayajuuzu fi lcadadi alwajhaan, saas ula jeeda. Marba hadduu macduudku maxduuf yahay, cadadka laba wejiyaa ku bannaan. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qasi shaaribi. Hada midkani baabu mashruuciyati qasi shaaribi, shaaribka jaridiisii, jariddaa jidaynteedii ayuu u baab yahay. Waxa laga soo hadlayey waxay ahaayeen kitaabulibaas. Sheekhuna wuxuu galay abwaab kaloo tinta ku saabsan. Haddee tintu ma labiskay ka mid tahay, maadaama laga hadlayay axaadiiskii kitaabulibaas. Sheekhu waa kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay haadihi tarjama wamaa bacdaha ilaa aakhiri kitaabi libaas lahaa tacalluqun. Axaadiistani waxay xiriir la leedahay bilibaas min jihati alishtiraaki fi ziina. Markii la yidhaha dhinaca quruxda, dhinaca quruxda markii la yidhaaho ayaa tintani waxay xiriir la leedahay dharkii lagu labisanayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa kaana ibnu Cumara, Cabdullah bni Cumar wuxuu ahaa jiray yuxfii ayuu ahaan jiray mid iska zuuliya shaaribahu, shaaribkiisa waa zuulin jira, waa jari jira loola jeeda. Shaaribka waa iska zuulin jira, waa jari jiray, xataa yundara ilaa laga fiiriyo ilaa bayaadiljildi, maqaarka caddaantiisa ilaa uu soo baxo. Ilaa markii shaaribkii la zuuliyo, tintii laga zuuliyo, faruurta korkeeda caddaankii ahaa ayaa soo baxay, caddaankii ahaa. Wayaakudu waana qaadi jiray Cabdullahi bni Cumar haadayni labadan shayna waa iska qaadi jiray oo labadan shayna waa iska zuuli jiray. Yacni wuxuu ula jeedaa haadayni labada shay, wuxuu ula jeedaa bayna ashaaribi wallixyati, shaaribka iyo garka tinta u dhexaysana waa iska zuulin jiray Cabdullahi bni Cumar. Waa meesha la yidhaaho zaawiyatu shaarib, shaaribka zaawiyadiisana. Zaawiyatu shaarib waxaa loola jeedaa shaarib walba wuxuu leeyahay gees, labay noqonayaan. Marka geeskaas oo u dhexeeya yacni garka iyo shaaribka tin yaraa jirta u dhexaysa oo isku xirta shaaribka iyo garka isku xiraysa, oo dhinacii garkana aan jirin, dhinaca shaaribkana aan jirinaa jira. Taasaa waxaa loo yaqaanaa zaawiyatu shaarib, shaaribka geeskiisa. Labadan dhinac labadaasna waa ka zuulin jira. Markuu shaaribka uu Cabdullahi bni Cumar uu zuuliyo, labadan dhinacna waa zuuli jira, labadan dhinac saasuu ula jeeda. Wayaakudu haadayni labadana waa qaadi jiray. Yacni wuxuu la jeedaa bayna shaaribi walixyati, garka iyo shaaribka tinta u dhexaysana waa zuulin jiray. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Almakiyu bnu Ibrahim walbalkhi can Xandalata, wa Xandalatu ibnu Sufyaan alqurashi, can Naaficin qaala asxaabunaa, asxaabteennii saaxiibadeennina waxay yidhaaheen. Qaala asxaabunaa ayaa dhahaya Bukhaarigu, qaala Albukhaariya ka dhiganta. Qaala Albukhaariyu, imaam Albukhaariya wuxuu yidhi qaala asxaabunaa, saaxiibadeennii waa saaxiibadiisii fii cilmi alxadiisi, cilmulxadiis dadkii la raaca jiray oo markaa cilmiga xadiiska ay saaxiib ku ahaayeen, saaxiibadeennii cilmulxadiisa waxay nagu yiri, waxay ka wariyeen, macnaa rawaawi. Qaala asxaabunaa, saaxiibaden waxay ka wariyeen can ilmakiyi, makigii anugu aan wax kala wariyo, xadathana Almakiyu bnu Ibraahim aan idhi, ayay si kaleo anugu aanan sheekha ka maqlin ayay iigu sheegeen sanadka, aniguse kama maqlin sheekh. Qaala asxaabuna, asxaabtina waxay ka wariyeen can ilmakiyi can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu alayh wasalam. Maxay soo kordhiyeen asxaabtan? Asxaabtana iyagu waxay soo kordhiyeen xadiiska waxay ka dhigeen mutasil, ilaa riwaayadii hore can inabiyi laguma sheegin oo asagu uu sheekha ka maqlay Bukhaari. Xadathana Almakiyu bnu Ibraahim can Xandalata can Naafic bisay ku sineed. Can Naafic marka maxaa ku xigayey? Can inabiyi sala allahu alay wasalam. Riwaayada marka maxay noqonee? Riwaaya mursala, riwaaya mursal, lianna Naafic lam yudrik rasuul Allah, rasuulka sooma gaarin sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu ku leeyahay dad aan isla xer ahayn ayaa xadiiska waxay u wariyeen isagoo mutasil ilaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Qaala asxaabuna can ilmakiy waxay ka wariyeen can ibni Cumar radi allahu tacala anhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaal: min alfitrati, diinta waxaa ka mid ah ay sunnati alqadiima, sunnada qadiimka waxaa ka mid ah, waitafaqat calayha asharaa'icu kuluhaa, sharaa'icdoo dhanna ay isku waafaqeen, waxaa ka mid ah qasu shaaribi, shaaribkaas oo la jarayo oo markaa la zuulinayo, tinta laga zuulinayo o laga jarayo ayaa ka mid ah. Xata alambiyaa aladiina kaanuu qabla rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen inay shaaribka ayaguna ay iska zuuliyaan. Marka fitra asuna alqadiima alatii itafaqat calayha asharaa'ic ayaa loola jeeda. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Caliyu bn Cabdillahi almadini albasriy qala xadathana Sufyaan bnu Cuyeyne weeye, qaala Zuhriyu xadathana, qaala Ibnu Cuyeyne dheh, qaala Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi azuhriyu zuhriya Xadahanaa nooga sheegay can Saciid bn Musayb can Abi Hurayrata riwaayatan uu nooga sheegay. Riwaayatan maxaa loola jeedaa? Macnaa rafacahu ila الnabiy, waa xadiis marfuuca wo. Alfidratu, fidradu diintu, khamsun shan wey fidrooyinka diinta nabiga sala allahu alayh wasalam mubaaraka caleyh oo ummadihii oo dhan ay wada samayn jireen. Alfidra ay sunnatu alqadiima, sunnadii diintii qadiimkaada ambiyadii hore xataa laga dhaxlay. Khamsun shan wey, ow amase khamsun shan arrimoodaa min alfitra ka mid ah oo sunnada diintu yani ay jidaysay shan arrimoodaa ka mid ah. Sunnada marka lagu idlaaqayo fitra ahaan assunna lagu leeyahay waa mucdamuhaa, waa shantan inta badan wey, inta badan ilaa qaar waajibaa ku jira, inta badanaa loola jeeda xamlan cala alghaalib. Alkhitaanu ayaa ka mid ah sunnooyinka qadiimiga oo khitaanku hadda waaba waajib isagu calaa madhab alimaam Shaafici waajibu. Alkhitaanu gudniinkii ayaa fidrada diinta ka mid ah. Khitaankaas marka ragga iyo dumarka labadaba calaa madhab alimaam Shaafici wuxuu u yahay waajib. Ilaa waxaa laga qaadana xadiiska Imaam Muslim oo saxiixa ku warinaya ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, labada gudniin hadday kulmaan qubaysku waa waajibu yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiiska marka maxaa laga fahmi? Dumarku xilligaa in la gudi jiray wey. Dadka qaaraa inkiraya oo dhahaya gudniinba dumarba ma jirin, gudniin oo dumar la gudayo xilligii nabiga maba jirin, dadaa dhahaya sala allahu alيh wasalam. Nabiguna sala allahu alay wasalam waxaa fii saxiixi Muslim looga wariyey ida altaqaa alkhitaanaan, muhanahaas xagee ku dhici? Waa khitaanu rajuli iyo khitaanu lmar'ati ayaa loola jeedaa. Gudniinku mashruuc uu ahaa dumarka xilligii nabigeena sala allahu alيh wasalam. Aw khamsun min alfidra, alkhitaanu gudniinkii iyo walistixdaadu tinta hoose xiiriddeedii, waa caanada, tinta hoose caanada in la xiiro, iyo wa natfu libdi kilkisha tifideedii, tinta oo kilkisha ka soo dhalanaysa tifideedii, wa taqliimu aladfaari iyo cijiyaha jariddoodii, iyo waqasu shaaribi shaaribka zuulintiisu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu taqliimi aladfaari. Wallahu subxaanahu wa tacaala.